Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Shantan cunto ee dabeeciga ragga isticmaalaa, marka laga yimaado badqabkooda ama caafimaad qabkooda, inay xanuun ay ka caafimaad qabaan oo ay yihiin free from disease ama xanuun jidhkooda aanu ku jirin, haddii ay shantan ay helaan, oo inta badanna shantani waa shan helitaankoodu uu fudud yahay ama availabilitygoodu uu badan yahay, waxay noqdaan ragga ugu awoodda badan dhinaca gogosha, ragga ugu energyga iyo tamarta badan, ragga ugu caafimaadka badan, haddii ay caafimaad qabaan, isla markaana ay balwad aanay lahayn oo aanay wax balwad xun aanay lahayn, shantanna ay helaan, ragga ugu fiican ayay noqdaan. Shantani maxay kala yihiin? Fatty fish waa kalluumyada la yidhaahdo fatty fishka. Ragga isticmaalaa waxay helayaan macdano iyo faytamiinada aad u badan oo ka caawinaya dhinaca gogosha iyo dhinaca difaaca jidhkaba. Awooddooduna inta badan hoosuma dhacdo, difaaca jidhkooduna waa uu fiicnaadaa, tamardarri badan dhinaca gogosha inay ka soo food saartana way ku yaraataa. Qaybta kale waa ragga isticmaala xulbadda. Xulbadda oo cabbitaan laga samaysta ayaa iyaduna waxa ay tahay mid aad u caawisa ragga, gaar ahaan ninku marka uu caafimaad qabo, balwadna aanu lahayn. Haddii cabbitaanka xulbadda uu isticmaalo, dhinaca raganimada waa uu ku quwaystaa, waanu ku fiicnaadaa, energy iyo tamar badanna waa uu ka qaadaa. Xulbaddu waxaa kaloo ay u fiican tahay guud ahaan jidhka. Dhinaca kale waa lowska cabbitaan laga samaysto ama la shiito. Lowska xilliyo hore ayaynu ka hadalnay ama aynu tilmaamnay inuu dhinaca ragga uu aada ugu fiican yahay, unugyada cadcadna uu aada ugu wanaagsan yahay, guud ahaanna jidhku uu aada ugu fiican yahay oo u baahan yahay. Qaybta afraad waa timirtoo iyadana cabbitaan laga dhigto ayaa waxay ka mid tahay inay qofka ay siiso faytamiinaad iyo macdano dhinaca raganimada kobciya oo sar u qaada. Qaybta ugu dambaysa waa green vegetable-ka ama waa qudaarta cagaaran oo cabbitaan laga samaysto. Ninku haddii uu shantaa isticmaalo, qudaarta cagaaran oo cabbitaan uu ka samaysto, xulbadda, timirta iyo sidoo kale lowska, iyo inuu haddii uu heli karo kalluunka loo yaqaano fatty fishka, haddaba shantaasi waxay ku siin doonaan awood raganimo oo buuxda, iyo inay kuu kabaan oo kuu taageeraan caafimaadka jidhkaaga, iyo inay kuu salgooyaan qaabka aad u ekaanayso mustaqbalka, iyo inay ku ilaaliyaan dhallinyaronimadaada. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.